Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Latest newska ugu dambeeyey ayaanu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba noola socotaan. Saan la soconay, Cristiano Ronaldo saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ninkani wuxuu uu ka sameeyey gudaha Sacuudi Carabi. Wayna ogeen 3 gool iyo 2 kulan ee Sacuudi Pro League Al Nasri Al-Shabaab ay kaga adkaadeen ayuu ninkani celebration aad u xun ninkani sameeyey Cristiano Ronaldo, taas oo guddoonka Sacuudi Carabi ay u arkeen mid anshaxumo ah, inkastoo Ronaldo bartiisa uu ku beeneeyey wararkaasi in uusan ka wadin waxyaabo anshaxumaa, keliya uu ka waday xoogoo celebration ah. Maogii taageerayaasha in uu aad u jecelyahay, kooxahana aad uu u qiimeeya. Laakiin si kastay tahay, guddoonka waxay rabeen inuu caddeeyo Cristiano Ronaldo waxyaabihii uu ka waday, maadaama ay u arkeen in ay tahay waxyaabo anshaxuma. Si kastaba ahaatee, Cristiano Ronaldo ayaa hadda ganax garka loo geliyey, hal kulan ayaana la ganaxay, maadaama ninkani xoogaha oo uu sheegay inaysan raali ka ahayn waxa uu sameeyey, uusan ka ahayn waxyaabo anshaxumo, laakiin keliya celebration iska caadi. Yurub marka la joogo waxaan waa iska caadi ayuuna leeyahay, laakiin Sacuudi Carabi, wadanka barakeysan ee Sacuudi Carabi, waxyaabahaasi laguma talagelin. Si kastay ha tahay, guddoonka go'aanka ay gaareen waxay tahay Ronaldo kulanka xiga in uu kooxdiisa ka maqnaa doono. Marka hal kulan ganaaxa ayaa Cristiano Ronaldo garka loo geliyay, taas oo ciqaab looga dhigay ninka ugu taajirsan kubadda cagta ee CR7, sida shabakada ESPN ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la leeyahay ma sixi doontaa mar kale qaladkii uu hore u galay Todd Boehly markii uu ceeriyey Thomas Tuchel, oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea shaqadiisa aysan xumeen inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Blues, oo maadaama u qaaday Champions League xilli Roman Abramovich kooxdan ay u kala socotay, inkastoo Tuchel kulamo oo laga badiyey xaaladiisa hoos u dhacday, keliya uu ku qaldanaa Todd Boehly in go'aan degdeg ah uu ka gaaray uuna shaqada ka ceeriyey Thomas Tuchel. Waxaa la leeyahay mar kale ninka lagu magacaabo Boehly qaladkii hore u galay ma sixi doonaayo Thomas Tuchel aynu ognahay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich marka uu seasonkan dhammaado. Kooxda Bayern Munich wuu ka tegayaa sida laisku afgartay. Tuchel shaqo la'aan ayuu noqon doonaa, isaga xitaa wuxuu jecel yahay gudaha Ingiriiska inuu shaqo ka qabto. Marka waxaa laleeyahay Todd Boehly mar kale qaladka hore u galay ma sixi doonaayo dib ugu soo celin doonaa Thomas Tuchel, maadaama tababaraha Mauricio Pochettino shaqadiisa aysan ahayn shaqo wanaagsan oo kooxda kubadda cagta Chelsea weli jugjug meeshaada joog ee tahayo? Maku bedeli karaa Thomas Tuchel Mauricio Pochettino, mise Mauricio Pochettino ayaa la iska aamini doonaa oo shaqadiisa sii haysan doonaa? Marka qodobkan ayaa shabakada goal.com ee soo qaadatay. Marka waxaa la leeyahay Todd Boehly ma sixi doonaa qaladkiisa? Bal idinkan aragtidiina sideed u aragtiin, taageera Chelsea, Thomas Tuchel hadduu dib ugu soo laaban lahay kooxda kubadda cagta Chelsea? Warkaani war oo rasmi ma ahan, keliya waa shabakada Goal aragtideeda ayayna soo qaadatay. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibtaa Thomas Tuchel haddii dib lagu soo celin karo kooxda Chelsea iyo haddii kale, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester United, Bayern Munich iyo Chelsea ayaa la sheegayaa inay u kuuragalayaan macalimo Zinedine Zidane uu shaqada macalinimo uu dib ugu soo laaban doono markii uu Real Madrid uu iskaga tegay. Ninkaani muddo ayuu shaqo la'aan yahay, koox ku habboon ayuu doonayaa, laakiin intaan ka badan shaqo la'aan ma sii ahaan karo ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Waxaa la leeyahay Manchester United laga yaabo oo Ten Hag bedeli karaan. Bayern Munich waa ina ognaa Tuchel inuu ka tegi doono. Chelsea Mauricio Pochettino galab galab ayuu dhankiisa ka yahay. Marka saddexdani kooxood waxay u kuurgalayaan ama ilgaar ay ku hayaan Zinedine Zidane in ay shaqada u dhiibtaan. Bal yow ku wacnaan lahaa in Zidane shaqada uu qabto, inkastoo Premier League pressurekiisa uu aad u badan yahay? Bayern hadduu qabto xoogaho Zinedine Zidane wuu sii socon karaa ayaa le, laakiin Premier Leaguean oo saxaafadaha xitaa indhaha ay kaa galayaan, waa ma u malaynaya Zidane in uu soo aadi karo dhankan iyo Premier League. Balse saddexdani kooxood ayaa ilgaar ku hayaan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la leeyahay sidee shax 500 milyan oo pound ama 500 milyan oo gaaraysa kooxda kubadda cagta Manchester United kulankii Fulham guuldarada ka soo gaartay, sidee 500 milyan ciyaartooy gaarayaan ee shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United ugu maqnaayeen? Shax ayaaba laga soo sameeyey ciyaartooydani kulankii Fulham guuldarada ay ka soo gaaraysa gebi ahaan maba joogaan. 500 milyanna suuqa way ka joogeen ciyaartooydan oo suuqa laga soo qaatay sanadihii ugu dambeeyey. Marka Manchester United khasaare leh lacagteeda meel cidla uga baxday, kuwa dhaawac, kuwa amaah oo flop ku noqdeen kooxdeeda ayayba noqotay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo kuwa joogaan oo bandhigooda uusan.
Fiicneen. Marka waxaa la leeyahay kulankii guuldarada Fulham ee kasoo gaartay Manchester United, ciyaartooy 500 milyan markii laisku dardaro 500 ay gaarayaan ayaaba kulankaasi ka maqnaayo. Shaxa laga soo sameeyey, kuwa dhaawac, kuwa amaah, kuwana galab galab ayay iska yihiin. Marka bal ila arka shaxda Manchester United ee la soo saaray 500 milyan gaaraysa. Goolhayaa Bayindir 4 milyan ayuu gaaraya, ujeedtiin. Malacia, Shaw, Martinez, Wan-Bissaka, Van de Beek, Mount, Martial, Antony, Sancho iyo Højlund. Intan ciyaartooy kuma lug lahayn kulankii Fulham ayaa la leeyahay. Marka lacagana intaasna way ay joogeen, wayna joogaan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester. Marka lacagaha meel cidlaalay ku bixiyeen Unitedka, sida shabakada The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale waxaa laleeyahay hooyada Kylian Mbappe ama wakiil u ah Faiza Lamari ayaa u safartay gudaha Spain si ay guri ugu raadsato, maadaama laga yaabo wiilkeeda inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xagaaga dambe. Marka hooyadanba haddii Madrid ay guri ka raadsanayso, maxaa la filayaa? Mbappe sida iska cad wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama hooyadiisa wakiil u ah oo gudaha Spain ee guri ka raadsanaysay xagaaga dambe ay ugu soo dhaqaaqaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii isku tutuurno, Manchester City ayaa diyaar u ah markaani inay isku daydo inay dib ugu soo celiso xidigeedii hore Douglas Luiz oo bandhig fiican ka sameynaya kooxda Villa. Pep Guardiola ayaa weli la dhalacsan xidigan qaab ciyaareedkiisa qadka dhexe Aston Villa u ciyaaro, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaani la sheegaya inay ilgaar ku hayso xidiga Cameroon u dhashay Brian Mbeumo oo 24 jir ah ayay kooxda kubadda cagta Liverpool doonanaysaa. Markaani waa weeryahan kooxda kubadda cagta Brentford ka dhex muuqdo oo isla ciyaaraan Ivan Toney, waana xoog weyn oo shub ah ayaa hadda Liverpool la sheegayaa inay bedelka Maxamed Saalax ay u qaadan karaan, sida Express ay soo daabacayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku haysa markaan inay u dhaqaaqdo xidiga Leeds United u ciyaaro ninka lagu magacaabo Crysencio Summerville ayay baadigoob ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Chelsea, waxayna aaminsan yihiin in ay weli la wareegi karaan 22 jirkani garabka ugu ciyaara kooxda Leeds, xitaa haddii kooxdooda ee Premier League kusoo laabat Blues xidigan ayay doonaysaa, sida shabakada Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale daafac midig kooxda kubadda cagta ee Barcelona amaahda ugu ciyaaray Joao Cancelo ayaa doonaysa kooxda Barcelona in amaahdiisa joogta ay ka dhigto. Haddii heshiiska laga aqbalo 15 ilaa 20 milyan ayayna ku doonaysaa kooxda Barcelona inay heshiiskiisa joogto u dhigto, laakiin City lacaga badan ayay ku doonaysaa. Barcelona haddii lacagahaas ay ku helaan xidigan way sii ceshan doonaan, haddii laakiin lacagahaas ka bataana way iska fasixi doontaa, sida shabakada Sport ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Atalanta xidiga u ciyaara Toni Camoranesi xidiga lagu magacaabo ayay dul dhigtay 65 ilaa 70 milyan lacaga gaarayso. Micnaha kooxdani lacagahan ayay dul dhigtay, haddii koox soo dalbanaysa lacagahan waa inay bixiyaan. Kooxaha qaaradda Yurub ayaa baadigoob ugu jiraan xidigani, si gaar Juventus ayaana doonayso, sida Tuttosport ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda ka dhisan Ligue 1-ka Paris Saint-Germain ayaa diyaarinaysa markaani dalab ay kula soo saxiixan karto daafaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Jules Kounde, kaasoo Faransiiska u dhashay. 50 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Barcelona lacage ayay baadigoob ugu jirtaa, waana laga yaabaa xidigani inay iska fasaxaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona sal fadhi malahane, waxaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Michele Vieri oo 19 jir ah oo Barcelona dhawaan leh ee xagaagii hore ee la soo wareegeen ayaa hadda Arsenal diiradda u saaran xidigan da'yarka, waxaana la sheegaya difaacan kooxda kubadda cagta Arsenal inay baadigoob ay ugu jirto. Marka Barcelona waa la kala horgufi doonaa xagaaga dambe, lacaga ayayna iyadana doonaysaa, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale kooxaha Manchester City, Chelsea, Man United waxaa la sheegayaa inay ilgaar ku hayaan Jarrod Bowen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham. Liiskooda ayay ku darseen suuqa xagaaga, waxayna doonayaan inay la soo waraan, laakiin 100 milyan ayayna duldhigaysaa kooxda West Ham. Kooxdii doonaysana lacagaas in ay keento weeye ayaa la leeyahay 27 jirkani, sida uu soo qoraya Akram Knor, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa la leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Mohamed Salah ayaa hore la sheegayaa in uu u saxiixayba heshiis uu ugu ciyaari doono kooxaha Sacuudi Carabiya haddii uu seasonkan dhamaado. Ninkaani marka kor iyo hoosba kooxda kubadda cagta Liverpool ma sii joogi doona ayaa leeyahay, xagaaga dambe gudaha Sacuudi Carabiya ayuu aadi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii ayna fiirin, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa in muddaha shabakada Nike heshiis kula jirtay. Hadda waxaa la sheegaya shabakada Puma in ay Barcelona lala xiriirinayo lacago fara badan oo gaaraya ilaa 200 milyan intuu dhexeey 300 ee diyaar ula tahay sanadkii inay siiso Puma. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxda shabakada Nike waxay ka qaadataa ilaa ay qiimo gaarayo ilaa iyo 95 milyan oo pound ayay ka qaadataa, oo Emirates ayaa ka badan oo Real Madrid ay ku xayeysiiso oo ku qaadato ilaa in ka badan Adidas aan dhehe ilaa iyo 120 milyan ayay Madrid qaadataa. Marka Barcelona waxaa la sheegayaa Nike oo in muddaa tan iyo 95-tii meelahaas ilaa iyo 2024 hadda lagu jiro, ilaa hadda Nike oo Barcelona macnaha u xayeysiiso ayaa hadda la sheegaya in gebi ahaan Barcelona laga yaabo inay fursadan ka faa'iidaysato Puma, lacagaha badan ee Barcelona loo ballan qaadayo inay ka faa'iidaysato ayay doonaysaa. Marka Barcelona kor iyo hoos waxaa la sheegayaa Nike inay ka guurto, Puma ay ku biirto, lacagaas ka faa'iidaysatona waa la sheegayaa, inkastoo contractiga Nike ay kula jirto ilaa iyo 2028 uu gaarayo, 2016 heshiiskaasi la gaaray. Marka Barcelona lacagna way ujeedaa, heshiiskana maska faskhadaan ayay leeyihiin. Marka go'aanka ugu dambeeya waa la arki doonaa sida shabakada 90 Minute ay soo daabacayso. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.